Markaasaa dadku wuxuu iska wada rabaa qofkii dhagax meel ka duwaaba in la ammaanuu rabaa, in la sheegsheeguu rabaa, in la wadwaduu rabaa, maantoo dhan la naadiyuu rabaa. Hebel baa dhagax meel ka duway, ma maqasheen? Hebel baa dhagax meel ka duway, ma maqasheen? Miidiyaha ma ka daawateen? Waxay noqotay qofku haddii uu isagu kelmad jeediyo oo kale, sidaa markuu kelmadda uga baxo inuu fiiriyo, talo intee daawatay, intee baa ku diidan, intee ku ogol, inuu fiiriyo oo maxaan ku idhahdaa, intee baa commenti kuu saartay, intee caynkan ah, intee views baad meesha ka socota. Barnaamijkiiba siyaabaa kaluu u dilaacay, barakadii diinta way yaraatay. Marka wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah ullah hadal aad u cajab leh kitaabkiisa Alfawaa'id. Kutubtiisu inta badan qalbigii aad ula hadashaa Ibnulqayim, Alfawaa'id, Madaarij Saalikiin, Miftaax Daar Sacaada, aad bay qalbiga ula hadashaa. Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximah ullah: arkaanu lkufri arbaca. Gaalnimada waxa qof sabab qofka ugu noqda waa afar tiir: alkibru walxasadu walshahwatu walghadab. Kibir iyo xasad iyo shahwo, wax macaasida iyo xumaanta qofku jeclaado ku maman yahay, iyo xaasidnimo. Kufriga ummadaha baaba'shay, kuwii horena ku rogmadeen, ummadda muslimkan dhibaato weyn ku haya, afartaasaa u tiirar ah. Markaasuu wuxuu tilmaamay mid kasta wuxuu dilayo. Wuxuu yidhi kibirku, qofka markuu kibir qalbigiisu galo, wuxuu kibirku u diidayaa inuu hoggaansamo oo Ilahay shareicadiisa u hoggaansamo. Haddii xaasid uu noqdona, xasadka wuxuu u diidayaa nasteexada inuu qaato ama isagu cid u nasteexeeyo. Haddii uu qof cadho badan oo xanaaqi ah oo aan maaragtay laba eegi karin uu noqdona, cadhadiisu badato, waxa uu u diidayaa qofku cadaaladdii buu ka tegayaa. Haddii qofku shahwadiisu badato iyo macaasida uu raadinayana, waxa ay arrintaasi u diidaysaa inuu cibaadada Ilaahay ishortaago. Markuu intaa yidhi wuxuu yidhi: faida nhadama ruknu lkibri sahula calayhi alinqiyaad. Haddii qofku uu jebiyo tiirkii kibirka ahaa oo naftiisa uu ka jebiyo, waxaa sahlanaanaysa inuu hoggaansamo oo Ilaahay diintiisa iyo shareecada u hoggaansamo. Wain inhadama ruknu alxasadi sahula calayhi qabuulu الnasiixa wa badluh. Haddii uu xasadka qalbigiisa ka dumiyo oo ka jabiyo tiirka caynkaasihina, waxaa sahlanaanaysa nasteexada kasta inuu qaato, cid kastoo u nasteexa isaba inuu qaato, isaguna dadka u nasteexeeyo. Wain inhadama ruknu alghadabi sahula calayhi alcadlu waltawaaduc. Haddii qadabka iyo cadhada faraha badan ee qalbigiisa ku jirta ka jebiyana, waxaa sahlanaanaysa cadaalad iyo tawaaduc in laga helo. Waida nhadama ruknu alshahwati sahula calayhi alsabru walcafaafu walcibaada. Haddii uu, wuxuu yidhi, ruknigii shahwada ahaa uu naftiisii ka jebiyana, waxaa u sahlanaanaysa sabir inuu yeesho, xumaantii ka sabro iyo xaaraantii, cibaadadii ku sabro, qadarka Alla ku sabro, qof dhowrsoon uu noqdo, cibaadada Ilaahayna uu ku dadaalo. Ijtahada fi lcamali afsadathu calayhi hadihi alarbaca. Mar kasta uu ku dadaalo bal camal sameeyo, ishagaajiyo, dadka caadiga iska dhig uu is yidhaahdo, afartaa qodob baa ku soo fakanaya oo camalkii ka fasahaadinaya. Wa kullu alaafaati mutawallidatun minha. Aafooyinka oo dhanina afartaasay ka dhashaan. Markaasuu wuxuu tilmaamay sheekhu, haddii qofka qalbigiisu waxaasi degaan, kibir iyo xasad iyo shahwo iyo maxaan ku idhaahdaa qodob ay qalbigiisa degaan, wuxuu yidhi: waida istaxkamat fi lqalbi arathu albaطila fi suurati alxaq, walxaq fi suurati albaطil, walmacruuf fi suurati almunkar, walmunkar fi suurati almacruuf. Qofkoo dhanna itijaahiisa rogmaya, xagga kale u rogmaya, oo baatilkii wuxuu u arkayaa xaq, oo xaqii baatil buu u arkayaa, oo wixii wacnaa waxun buu u arkaya.
Oo wixii xumaabuu wax wacan u arkaya. Waqarabat minhu addunya wabacadat minhu alaakhira. Adduunyana way u sii dhowaynaysaa ee wuu ku fogaanayaa, aakhirana way ka fogaynaysaa. Waidaa ta'ammalta kufra alumam, haddaad u fiirsato buu yidhi Qur-aanka ummadihii kufriyey ama Ilaahay ka fogaaday ee la rogay, ra'aytahu naashi'an minha wa calayha yaqacu alcadaab, wa takunu khifatuhu wa shiddatuh bixasabi khifatiha wa shiddatiha. Haddaad u fiirsata buu yidhi ummadihii la rogay Qur-aanka Ilaahay halaagay, afartaa sababood baa loogu dowgalay, cadaabkii ku dhacayna si u kala xoog badnaa ama u kala fududaa afartaa qodob say ku ahaayeen weeyaan. Faman fataxa calaa nafsihi fataxa calaa abwaabi shuruur. Naftiisa qofka waxaa ku fura sharka albaabadiisii buu isku furay. Fainaha tamnacu alinqiyaad waalikhlaas waltawba walinaaba waqabuul alxaq walnasiixata almuslimiin waltawaaduc lilah walikhalqihi. Safxada 353 ilaa 354, Alfawaa'id. Kitaab aad muhiim waa weeye, waana yaryahay. Dalabatulcilmiga intay iibsadaan oo daalacdaan aad buu u fiican yahay kitaabkaas, wax badan oo cajable baad ku arki doontaa. Wuxuu leeyahay sheekhu markaa qofka waxay u diidaysaa inuu hoggaansamo, ikhlaaskii bay u diidaysaa, towbaddii bay u diidaysaa, afartaa qodob u diidayaan, noqoshada Ilaahay, xaqa inuu qaato, nasteexada muslimiinta, Ilaahay inuu tawaaduco, waxaasoo dhan bay u diidayaan buu sheekhu leeyahay. Qofka bini aadamka qalbigiisu dayr baa ku xidhan Ilaahay ku ilaaliyey. Dayrkaa waxaa jebiya oo dalooliya afar qodob. Haddii dayrkaas afarta qodob ee dalooliya ee culimmadu sheegeen aad la timaaddo, qalbigaagu wuxuu noqonayaa dee qalbi afar meelood ama saddex ama laba ka daloola oo belo waliba soo geli karayso. Fuduuli alkalaam, fuduuli alطacaam, fuduuli alnadar, fuduuli almukhaalata. Ibnu Qayim raximah llah wuxuu leeyahay hadal badan haddaad tahay tarobo kalaam, hadal fara badan, idaacad la furay haddaad too aad aamusaynba, waa marka labaadee cuntadaaduna badan tahay, daawashadaada waxa xunna ay badan yihiin, dadka aad ku darsigooda cid walba aad dhex gelayso oo adigu nina isma diidna aad leedahay, meelaha qalbiga xanuunka ka soo galo ayuu ka mid yahay buu yidhahdaa Ibnulqayim raximahu llahu raxmatan waasica. Qur-aanka markaad u fiirsato in badan oo ka mid ihi aad iyo aad wuxuu uga hadlaa ikhlaaska iyo daacadnimada iyo in laga fogaado istustuska iyo ismaqashiiska. Sababta Ilaahay bani aadamka u abuurayna waaba caynkaaba: waladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ikhlaas baa laynoo abuuray, riyaa iyo wax la mida laynooma abuurin. Wuxuu yidhi Ibnulqayim mar kale Alfawaa'id: alcamalu bilaa ikhlaasin walaa iqtidaa'in, camal aan lahayn daacadnimo iyo dar Ilaahay loo samayn, dayasho rasuulkii lagaga dayanayana aan loo samaynin, kalmusaafiri yamla'u jiraabahu ramlan yuhqiluhu walaa yanfacu. Wuxuu la mid yahay qof sadcaalah oo musaafira oo shandadiisii uu ku qaadan lahaa alaabadiisii safarka ciid iyo quruurux iyo qashin ka buuxiyey. Qofkaasi markuu meeshuu ku socday tago oo shandadii uu furo, daboolka ka qaado, maxaa ka soo baxaya? Dee boodh iyo ciid baa ka soo baxaya. Qofka camalka adduunka uu samaynayo riyaa iyo istustusiyo, wax jinni iyo qashin ay camaashiisu noqoto, Ilaahay markuu aakhiro hor tago culays badanna waxaana way ku keeni doontaa, xagga kalena wax wax anfaca uga soo bixi maayaan, wax wax anfaca uga soo bixi maayaan. Saxaabadu aad bay uga baqi jireen, gabagabada muqadimada, aad bay uga baqi jireen acmaashooda inay cid istustusaan. Alimaamu Dahabi, Shamsudiin ibnu Moxamed ibnu Axmed ibnu Cuthmaan Adahabi, wuxuu ku keenaa kitaabkiisa Siyar Nubala, kitaabkiisa Siyar Aclaamu Nubala, nin saxaabada ka midoo la odhan jiray Buraydata ibn Alxusayb, oo raggii saxaabada ee ilaa 63-kii hijriga ama 62-kii dhintay ka mid ahaa. Burayda xadiidkan aan ka soo qaadanay wuxuu tilmaamayaa Ibnu Xuseyn Alaslami saxaabadu siday ikhlaaska ugu dadaali jireen oo istususka u necbaayeen. Waa miaal cajiiba.
Wuxuu leeyahay Burayda: shahidtu Khaybara, dagaalkii Khaybar ee sanadkii toddobaad ee hijriga ayaan dadkii xaadiray ee goobjoogga ahaa baan ka mid ahaa. Wa kuntu fii man sacida thulma, waxaan ahaa dadkii meeshii karinta ahayd ee laga dhacayay galay ee ka dhacay baan ahaa dagaalku wacdara muujiyey. Faqaataltu xataa ru'iya makaanii wa calaya thawbun axmar. Waan dagaalamay ilaa maalintaa makaankayga iyo booskii aan dagaalka kaga jiray iyo wacdarihii aan muujiyey ay muuqatoo la arkay. Famaa aclamu annii rakibtu fi lislaami danban acdamu calaya minhu. Garan maaya buu yidhi intaan diinta soo galay dembi dembigaa ka weyn oo aan galay. Yacni hadalkaa uu yidhi keliya maalintaasaan muuqday oo dagaalkii waan muuqdo waa laysoo hadal qaaday ayuu saa uga welwelaya. Armaad ismuujiniyo ay kaa noqotaa maaragta buu isleeyahay sheekh raximah allahu tacala raxmatan waasica radia allahu tacala canhu wa ardaah. Intaa markaan ka muqadime ahaan uga soo gudubno, waxaynu ciwaanka ka dhigannay sidee baynu uga tegi karnaa ama nafteenna uga ilaalin karnaa waxa la yidhaahdo istustuska. Istustusku wuxuu ka soo hor jeedaa waxa la yidhaahdo alriyaa wa diddu alikhlaas. Ikhlaaskuu ka soo hor jeedaa. Adiga waxaa lagaa rabaa qof iyo muslimka ah inaad noqoto qof Ilaahay cibaadadiisa u khalisaya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay cibaadada u saafi yeelaya, oo iska ilaalinaya wax kasta oo shirki ku keeni kara naftiisa. Ikhlaas la'aantu adduunyada dhibaato weyn bay dadka u geysataa, aakhirana dhibaato weyn bay dadka u geysataa. Mawduuceenna waxaynu u qaybinaynaa si qodobaysan oo aynu tilmaamayno in sha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, ikhlaas la'aantu
ama istustuska iyo riyaagu waa maxay dhibaatada uu u leeyahay
shacabka iyo dadka muslimiinta ah guud ahaan iyo gaar ahaan? Ikhlaas la'aanta ama istustuska maxaa dawo ah oo lagu daweyn karaa?
Oo dawadiisu tahay? Qodobka xiga, sidee
qofku iskaga ilaalin karaa ikhlaas la'aanta? Qodobka ku xiga, culimmadii iyo saxaabadii iyo ummaddii adduunkan soo martay ee khayrka qabtay, salafkii, sidee bay isaga ilaaliyeen ama uga hadleen riyaaga iyo istustuska? Mawaadiicdaas in sha Allahu tacaala baynu tilmaami doonnaa Ilahay idinkiis. Ayib, qodobka koowaad, walaalayaal, istustuska. Dadka la istustuso waa xanuun dila oo khatar ah. Acmaasha waa buriyaa, qalbiga waa fasahaadiyaa, qofka Ilaahay buu ka fogeeyaa. Qofka dadka istustusayaa dadkuu iska eegaa, laakiin Ilaahay iskama eego. Adna maxaa lagaa rabaa? Ilaahay iska eeg xaggiisa, dadka ha iska eegin. Qofka Ilaahay kama cabsado ee dadku ka cabsadaa, dadku iska qurxiyaa, iska hagaajiyaa. Ma oga Ilaahay inuu wax waliba og yahay, wax ka qarsooni aanay jirin. Sidaa awgeed khatarta uu ku leeyahay mujtamaca iyo qofka
kow waxaa ah fitnatu masiixi dajaal.
Fitnadaasi khatarta ay leedahay waxaa ka sii khatarsan muslimiinta fitanta iyo dhibaatada istustuska uu leeyahay. Xadiidka Ibnu Maajah ee derajadiisu xasanka tahay, Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu warinayo, ayaa wuxuu leeyahay: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu natadaakaru almasiixa addajaal. Rasuulkaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam annagoo hadal hayna oo ka sheekaynayna Masiixu Dajaal. Faqaala: alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi addajaali?
War miyaanan idinka warramayn, ma idinka warramaa waxa aan anigu idinka cabsi badanahay agtayda Masiixu Dajaal? Qulnaa bala, haa rasuulka Ilaahay noo sheeg. Faqaala: ashirku alkhafiyu, shirkiga qarsoon ayaan aad idinka baqaya. Markaasuu nebigu fasiray: an yaquuma arajulu yusallii fayuzayinu salaatah lima yaraa min nadari rajulin. Waa inuu qofku intuu salaad galo, salaaddiisii uu galo tukanayo, dabeetana uu qurxinayo, dad meelaha fafadhiyo arkaya awgeed uu isleeyahy salaad macaan oo khushuuc leh oo qurux badan tuko. Ilaahaygii uu salaadda u xidhana waaba ilaaweyba. Dadkan uu isleeyahay ha la yidhaahdo war ninku salaad wacana su u rukuucayo u sujuudayo, war cajaa'ib weeye wadaadka kan. Qodobka labaad, khatarta uu leeyahay qalbiga siduu u dilo istustusku, waxyeellada maadiga ah, maalka, guri dumay, xoolo khasaaray, maraakiib degtay, wax la xaday, wax gubtay, waxyeelladaasoo dhan waxaa ka weyn waxyeelladu qalbiga u geysto. Rasuulka xadiidka saxiixa Imaamu Tirmidi uu soo saaray, xadiiska Kacab ibnu Malik radi Allahu canhu, ayaa rasuulku wuxuu ley sal alla alay slam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Wuxuu rasuulku sal alay wasalam laban yey, laba bahalo dhurwaa iyo yey ah oo gaajaysan oo lagu sii daayey koox adhi ah oo ay markaas soo dhex galeen. Bahalka yeyga la yidhaahdo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacni surcada iyo degdegu wax u dilo daraaddii, waxay yidhaahdaan neefka saasuu u leefaayo laftaaba soo baxaysay yidhaahdeen. Yacni waa surcatu gaajaysan, aad u gaajaysan, oo xoogaa ariyoo meel jooga helay oo arigii weeraray. Hal neef iyo laba inay cunaan lagama yaabo, kulli neef dhaqaaqa uma ogola, waa dilayaan. Halkaa luquntu kala jebinaya bahalkaasi, waa dilayaan. Khasaaraha yeygaasi yeydaasi u geysanayso adhigaasi iyo dhibaataday u geysanayso
kama fasahaad yara qofku marka uu madaxnimo iyo kursi
ku dadaalo, ama maal ama sharaf ama ammaan raadinteed, ha lagu ammaano, ha lagu hadal hayo, sharafba caynkan raadinta caynkaasa, waxyeelladay qalbigiisa iyo diintiisa u geysanayso kama waxyeella yara waxyeellada yeygaasi xoolaha u geysanaya ba nebigu sal alla alay wasalam. Waxay tusinaysaa marka khatarta ay leedahay qofku diin la'aan ku dambeeyo. Waxaa ka mid ah khutuurada riyaagu uu leeyahay, camalkaagu dhan buu burinaya. Rasuulka xadiidka fi saxiixi Muslim,
oo xadiis alqudsi ah: ana aqna shurakaa'i can
man camila camalan ashraka maciya fiihi gayrii taraktuhu wa shirka. Aniga in cid wax la iigu daro, dadow, waa ogeysiis Ilaahay bixinayo. Bani Aadamow, cid in wax la iigu daro haddaan Ilaahay ahay hani baan kaahay, uma baahni. Qofka camal sameeya, camalkaa cibaadadee uu samaynayo cidaan aniga Allah ahayn wax ila wadaajiya oo wax iigu dara, isagana waa ka tegayaa, camalkiisana waa ka tegaya, waxba ku fali maayo. Adun baa daalaya markaas, wakhtina kaa lumaya. Xadiid kale wuxuu ahaa Alimaamu Tirmidi soo saaray oo darajadiisu xasan tahay, xadiiska Abi Saciid ibn Abi Fadaala, wuxuu yidhi: idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin, Ilaahay marka uu jamciyo makhluuqaadkiisii kuwii hore iyo kuwii dambe, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame markuu jamciyo, liyowmin laa rayba fiihi, maalin aan shaki lahayn, naadaa munaadin, waxaa dhawaaqi doona makhluuqiyo bannaankii taagan mid dhawaaqayo malaa'igtii ka mid ah. Muxuu ku dhawaaqayaa? Waa ogeysiis. Man kaana ashraka fii camalin camilahu lilaahi axadan falyatlub hawaabahu min gayr illah. Qofkii markuu adduunka joogay camal uu sameeyey ee cibaado ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn camalkaas u sameeyey ama wax kaga raadiyey, ciddii hadda ha aado, abaalgud iyo hawaab ha ka doonto. Fa ina Allaha aqna ashurakaa'a can ishirk. Ilaahay hani buu ka yahay in cid wax loogu daro, uma baahna subxaanahu wa tacaala. Qodobka afaraad, istustuska iyo riyaagu adigoo cibaado sax ah oo cibaadooyinka ama qowlka ah ama ficilka ah ama ficil iyo qowl iyo maalba isugu jira adigoo samaynaya oo cibaadadu sax tahay, Oo cibaado mashruuca ay tahay ayaa istustuskaagu cibaadadii macsiyo u bedeli karaa. Shaygu waa shay cibaado, Qur-aankaa sheegay ama xadiidkaaba sheegay, laakiin niyadaada xun ee aan daacadda ahayn iyo dar Ilaahay ayaad meeshaad ajar ka kororsan lahayd dembi iyo naar iyo macsiyaad kororsanaysaa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidka fi Saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: awalu man tusacaru bihim annaara halaaa. Cidda ugu horaysa ee aakhiro naarta lagu shido ee lagu gubo waa saddex: qaari'u lqur'aani, kii Qur'aanka yaqaanay ee akhrinayay, xaafidka ahaa, wa mujaahidun, kii jihaadayey, wa mutasadiqun, kii wax sadaqaysanayay. Saddexda camal waa saddex camal oo waaweyn. Haddii kii Qur-aanka yaqaanay xaafidka u akhriyo, ha la yidhi alle cod macaana, waa qaari, waa xaafid, uu waxaa niyadiisu tahay Qur-aanba ha akhriye, naar buu ku gelayaa niyadiisa xun daraaddeed, Ilaahay dartii u akhrin waaye. Kii mujaahidka ahaa ee jihaad sax ah ku jiray, ma aha moogta jihaadkan maanta iska waashay ee qof waliba. Carabtu waxay tidhaha: walaysa kullu bayaadin shaxmun, walaysa kullu bayaadin shaxmun. Wax kastoo cad baruur maaha bay tihi Carabtu. Wax kastoo cad in baruurba ma aha. Iminka khamiiskaagu wuu cad yahay, in baruurba waa ma aha dee. Wax waliba maanta jihaad baa lagu sheegay, waa la biyadhiciyey. Jihaadkii saxa ahaa ee haddii Alla idmayo gaalo lala jihaaday, kelmadda Ilaaha inay kor noqoto awgeed, qofkii ku dagaalamaya waa darajo sarraysa. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum janna. Soo ma jeedid? Haddii uu dagaalka u galo waa geesi ha la yidhaahdo, waa nin balaayaa, dagaalyahan ah, xariif ah ha la yidhaahdo. Hadduu dagaalka u galo, jihaad uu galayba sax ha ahaado oo gaalaha la dagaalamo, laakiin naar buu ku gelaya niyaddiisa xun daraaddeed. Kii wax sadaqaysanayey waxbuu la baxaayoo sadaqaystaa istustus uu dadka istustusay hadday tahayna, sadaqadiisi naar buu ku gelayaa, bal dadka ugu horreeya lagu gubo naarta wey. Intaa waxaa ka sii cajabsan iyaduna fadeexad baa kugu dhacaysa maalinta qiyaame. Adduunyadu qofku markuu camal samaynayo wuxuu uga jeedo adiga miyaa ogaan kara mase Ilahay baa ogaan kara? Ilahay baa ogaan kara. Aduu qalbiga ma ogid waxa ku jira. Innagu daahirkaynu xukumi karnaa, naxnu naxkumu adawaahir wallahu natawalla saraa'ir. Aakhire fadeexad baa kugu dhacaysa. Haddaa adduunka yaraa asturnayd, waxaagaa iska huursanaysa qashinka ah, fadeexad baa kugu dhacaysa. Rasuulku sala Allahu alay slam, xadiidka fi saxiixayn: man samaca samaca Allaahu bih, waman yuraa'i yuraa'i Allaahu bih. Qofka dadka ismaqashiiya Ilaahay waa maqashiiyaa, kan dadka istustusana Ilahay dadka waa tusaa. Maalmo yar baa dadka lagu maqashiinaya, waa lagu wadwadaya, hadhow dhulkaa lagugu dhufanaya. Ka dadka istustusana xoogaa dadkaa la tustusaya, kadib khalaas meeluu maray la arki maayo. Riyaaga istustusku waa cudurrada qalbiga ku dhacay xunxun buu ka mid yahay, Ilaahay uu necib yahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale waxaan u gudbayaa anwaacda u qaybsamo. Culimmadu anwaacday sheegeen, kuwii hore iyo kuwa dambe, marka laysu soo ururiyey wax 10 ku dhow dhow bay sheegeen oo noocu riyaagu u qaybsamo ama istustuska. Kow waxay yidhaahdeen alriyaau sariix, istustus cad oo aan daah saarnayn. Waa inuu qofku camal samaynayo, camalka uu samaynayo Alla cidaan ahaynna uu u samaynayo dartiis. Wuxuu uga qasdayaa camalka uu samaynayo, cibaadaba ha ahaade ee dadku inay ammaanaan. Nooc munaafiqnimo ah weeye taasi, waa istustuska munaafiqiinta. Camalkiisuna Ilaahay waa burinaya, walciyaadu billah. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa shirku saraa'ir. Waa istustus, waa shirki yar oo qarsoon oo sir ahoo qalbiga ku jira. Kaasina waxa weeye qofku camal inuu sameeyo u qasdayaa, camalkaa markuu samaynayana Ilaahay dartiibuu ula jeedaa. Marka hore wuu soo weysaystay maalan, masaajidkuu soo galay, salaad buu xidhay, intaba Ilahay dartii bay ka tahay. Hadhow baa dad soo galgaleen oo hareerihiisa farfadhiisteen, markaasuu camirtay. Dadkan wuxuu yidhi istustus. Marka hore caadi bu waa iska deganaa moogta. Dad ma soo galgaleenoo ninkii ma la arkay, waa camirtay, anteenuu taagtayba. Dadku isleeya istustus ha ku arkeen, ninka saacaddaa tukanaya masaajidka soo gal nin sahlan ma aha. Waa goorba? Waa 5 saac subaxnimo, 6 saac buu soo galay ninka kan, ma sahlana. Dadkaasu istustusaya.
Waxaasaa u qarsoon. Rasuulku si automatic toos ah buu xadiid saxiixa ugu sheegay masalada, xadiidka Ibnu Khuzayma ee Almundirina uu ku warinayo Targhiib wa Tarhiibka, Albaanna uu saxiix xasan ka dhigay, ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Iyaakum wa shirka saraa'ir." Idinka iyo waxaan idin kala digayaa shirkiga qarsoodida iyo sirta. Qaaluu: "Wamaa shirku saraa'iri yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahay, shirkiga qarsoodida muxuu yahay? Qaala: "Yaquumu arajulu fayusallii." Ninku waa istaagayaa iyo qofku salaad buu isu taagayaa uu tukanayaa. Fayusayinu salaatahu, salaaddiisii buu qurxinayaa, jaahidan, isagoo ku dadaalaya xaaladda, limaa yaraa min nadari annaasi ilayh, aragtida uu arkayo daraaddeed dadka daawanaya isaga. Fadalika shirku saraa'iri, shirkiga qarsooni kaa weeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaybta saddexaad, alriyaa'u alkhafiyu. Istutusku waa midka qarsoon, waa in qofku camalkiisa uu samaynayo Ilaahay dartii uu samaynaya, waa kow. Laakiin xaggee beladu kaga dhacaysaa? Markii camalka Ilaahay dartii u sameeyo, dadkii baa ogaanaya inuu qofkaasi wax wacan oo khayra sameeyey, markaasay ammaanayaan. Ammaantaasuu macaansanaya, marka waa u bogaya, ku wada igu wada buu leey baasha, wuu macaansanayaa. Marka hore Ilaahay dartii wixii u sameeyey ogow. Hadda dadkiiba maxay ka war heleen? In camalkii qofkan wanaagsanaa uu yahay qofkii sameeyey qofka. Markaasaa la ammaanaya: "War waxaasaa samaysay, waa maqal, war nin khayr qabaatay, intaasoo arday baad Qur-aanka u dhigtay, intaasoo arday baad kutub u akhrisay, intaasaad caynkaa samaysay." Igu wadu leeya, macaansanaya. Marka ama saas wey, ninka laydin sheegay waa aniga, aniga wey. Haa, ninkaas ma maqasheen? Haa, aniga wey ninkaas, khayr Allah ka dhig. Wuu macaansanaya, waa u bogaya. Baabkiisii hore waa ka guuray, baabkii bani aadamka ammaantoodii baa thawaabkii Ilaahay iyo ajarkii Alle iyo abaalkii xaggan uu ka nuugaya ka rabay tanaaba kala macaanaatay. Markaasuu u bogaya. Markaasuu marka dambe intuu la qabsado, haddii dadku ay ka daayaan, wuu caroonaya. Marka ila wuu la qabsadee, wax moogta la qabsatay waa balaaya moogta. Soomaalida waxay tiri waxaa u barata waa baaska moogta, macabiil buu ka dhiganaya. Marka dadkii hadday yaro kala gooyaan, dadkan dad xun weeye buu leeyahay, caadi madka maaha. Mar waa ku ammaanayaan, mar waa kaa aamusayaan, mar waa kula jiraan, mar waa kaa soo horjeedaan. Dadkan dad la noolaan kara maaha buu ku leeyahay. Waa wax khiyaaliyo isagu isu dhisay. Markii hore waa albaab waali a galay, dee waa waalanaya marka dambe wax hadduu dhex galo. Noocaasina waa nooc isaguna shirkiga khafiga ah oo qofka khaasatan daaciga ahi inuu iska ogaado la rabo. Waxaa jira mid la yidhaahdo alriyaa'u albadani, istustus xagga jidhka ah baa jira. Xagga jidhka ah, xagga jidhka wuu ka imaadaa kaasi. Masaajidkuu soo gelayaa, madaxuu laalaadinaya, isle khaashic wey, khushuuc ha lagu yidhaahdo. Marka la salaamo, calaykum assalaam, gacan qaboobo tacbaan kugu salaamaya. Waxaa le ninkani waa khaashi, waa reer aakhiraad, gacan qabooba. Soomaalida maqli jira, yacni meydka markuu dhinto jirkiisuu qaboobaa. Halkaasay Soomaalidu waxay yidhahdeen hebel gacan qabooba ma reer aakhiraad baa? Yani reer aakhiraad, yani waxaa lagu qaranaya ma meyd baa fahan. Dabeetana ninkaasi madaxuu laalaadinayaa, waa saasuu yahay, midabkiisoo dhan waa bedelan yahay, saasuu yahay. Marka la salaamu calaykum assalaam, si tacbaano naftu ka baxayso wuu salaamayaa. Awliya Ilaahay wey ninkaas. Gacantiisa hadduu ku salaam waad yaabi, qabowga say tahay, hadalka suu kuugu dhigayo. Markuu soo baxayo tartiib tartiib socodka, inuu xanuunsanayaad moodaa. Cumar bin Khataab kuwaasoo kale wuu dhangadayn jiray. Markay suuqa marayaan, laba intuu ku dhufto wuxuu odhan jiray: "Asrac, war si wacan u soco, waryaa, miyaad bugtaa? May, waxaa la jiitamaysaa dee, si wacan u soco." Dhangadaas Cumar ku garaaci jiray. Dee maanta yaa dhangadaynaya? Cid dhangadaynaysaa ma jirto. Bal waxaaba loo yaqaanaa inuu yahay qof khaashic ah oo aan caadi ahayn. Waxaa jira mid la yidhaahdo riyaa'u libaasi wazay, istustus xagga dharka ah. Mid baa wuxuu soo iibsanayaa intuu meel halkana tago dharkii culimmada, bahal koofiyad ah, cimaamad, khamiis, cajaa'ib. Ninka kale waxbana ma yaqaano, waa jaahil. Markaas wuxuu iska dhigayaa nin culimo ah, nin culimo ah buu iska dhigaya oo diintii yaqaano oo caalim ah, ha lagugu dagmuu isleeyahy. Waxa weeye safka culimmadu cidhiidhin, oo haddii culimada loo baahan yahay, culimo annaga waxa weye miyaana culimo ahayn? Miyaan noo jeedin annaga? Waxna ma yaqaan. Waxay yidhaahdeen mid baa saasoo kale intuu duub weynna usoo xidhay, khamiisna soo qaatay, waxnana aan aqoonin buu wuxuu soo ag fadhiistay qolo naxwo akhrisanaysa. Naxwaha marka la akhrinaya amhaal iyo baa la keenay mogta. Jaa Zaydun, Jaa rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed in laga sheekeynaya u malaynaya. Waa ereyadii naxwaha ku jiray moogta. Sheekhii kitaabka akhrinaya marka hore wuxuu islaa ninkan dee duubka weyn ee meesha fadhiya waa nin caalima oho maanta waad sheekhii waxa weeye si fiican kitaabkii waa u akhrin kari waaye, ilaan libax hadduu kusoo hor fadhiyo ma waxaysan karti moogta. Sheekhii markuu ogaaday ninkan inuu yahay nin iska labisan laakiin cilmi lahayn, ka soco buu yidhi, waa geed weyn oo aan har lahayn. Markaasuu cashirkiisii watay. Marka istustuska waxaa soo geli kara qofkii wax ma baranayo, madaarista cilmiga ma gelayo, hal kitaaboo la akhrinayo ma fadhiisanayo, hal muxaadara ma dhegaysanayo, qur-aankii waa jejebinaya, wax ma qori yaqaan, wax ma akhrin yaqaan. Wuxuu rabaa haddana inuu saa inuu culimo yahay dadka u sheego oo culimo loo qaatuu rabaa. Waa mushkilad moogta, ya mushkilad aad u weyn wey, waa dhibaato aad u weyn taasoo kale. Mid baa waxay yidhaahdeen casarkii buu reer soo maray, dadkuna in wax yaqaanaan buu haystaa, baa loo haystaa. Ninkii reer kalaaba wuxuu ku yidhi, wareedhe hebelow, islaantaydii maanta aroortii ayaa waxaan idhi saddex baad ku furan tahay aqalka haddaad food soo geliso. Ilaa iyo maanta qoraxdaasi warwareegaysa oo aqalkii ma soo gelin. Reer miyigana waa idinka arkayoo biyaha haamuhu ku jiraan aqalkaa la dhigtaayoo daanyeerka iyo balaayadaasa ku qubaya laga ilaashadaa. Markaasuu yidhi, war intaasaa micno ma leh, gadaal gadaal usoo gal ku dhabiir guriga, gadaal gadaal. Ninkii le moog tahay nin culimuu ninka u haystaa. Markaasuu yidhi, dee saasaa la yidhi, haddaba gadaal gadaal guriga usoo gal. Saasuu marka u fatwoonaya cilmigii, waxna ma yaqaano qofkii. Marka waa istustus xagga dharka iyo labiska, culimo iska dhig aan culimo ahayn. Waxaa ka mid a alriyaa'u bilasxaabi wazaa'iriin, istustuska saaxiibnimada ku yimaada iyo booqashada. Dad culimo ah buu isla sawiraya, wuu la fadhiisanaya, wuu la cuntaynaya, baabuur buu la raacaya. Hadhow wuxuu anigu nin culimo ah baan ahay, sheekh hebel baan la sawiranaya, soo maaragti, sheekh hebel baan la fadhiya. Sheekh culimo wuxuu leeyahay qasab ilow ilow gurigayga maanta qada ku leediin waa inaad timaadaan, xaafadda igu soo booqataan. Markaasuu hadhow leeyahay aniga sheekh hebel baa gurigayga igu soo booqday oo isoo salaamay, ma nin sahlan baad imoodaysa halkaad igu aragtay aniga sheekh hebel baa ii yimi, sheekh hebel baa ii yimi, aniga nin waddadan iskaba la-egna ma nihini joog. Dadkii booqanayey iyo culimmadu isagu u yeedhay iyo kuwuu la sawirnaa ayuu wuxuu isaga dhigayaa inuu maxay yahay, inuu qof yahay culimo ah oo culimmadii ka mid ah. Waa istustuska booqashada iyo ku yimaada saaxiibka. Waxaa ka mid ah istustus bidami nafs, qofku naftiisa inuu dhaliilo si dadku iscaayo, ismaago, waxay si loo yidhaha qofkaasi waa qof mutawaadica oo tawaaduc badan leh. Waxaa ka mid ah istustuska in qofku dadku inay ammaanaan uu jecel yahay oo la hadal hayo oo la ammaano oo la wadwado inuu jeclaado, waana waxa dadka ku badan weeyaan. Masaa'ishaasoo dhani waxyaabo khatar ah weeye walaalayaal, oo qofku la rabo inuu iska ilaaliyo. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, kayfa tatakhallas min alriyaa? Sidee isaga ilaalinaysaa istustuska? Kow, waxaad isaga ilaalinaysaa aliqbaalu cala Allah, Ilaahay xaggiisa u jeeso. Dadkan aad ku sii jeedid ee aad wax ka doonaysid waa adigay kula mid yihiin, kuma dili karaan, kuma noolayn karaan, wax kuma tari karaan, caafimaad iyo xanuun midna kuma hayaan, kuma arsaaqaan. Ilaahay baad hoos joogtaan kulligiin. Alle xaggiisa u jihayso oo u jeeso, dadkan xaggooda ka jeeso aad wax ka raadinayso. Iqbaal cala Allah, Ilaahay qaabil. Riyaaga iyo waxaani istustusku iyo noocyadiisu wuxuu yahay baro si aad uga fogaato. Waxyaabaha dawada ah aad kaga badbaadaysa waxaa ka mid ah macrifatullah, Ilaahay baro. Qof Ilaahay yaqaana aadane waxba ma bido, waxna kama raadiyo. Ilaahay asmaadiisa baro, magacyadiisa, sifaadkiisa baro, inuu yahay keligii addaaru annaafic, mid wax dhibo wax dheefi inuu keligii yahay, almucطi almaanic, wax bixiye wax diide inuu isagu yahay, almucizu almudil, mid wax ciseeye wax duleeye waa keligii, alkhaafidu alraaficu, mid kor wax u dhiga hoos wax u dhiga waa isaga, alqaabidu albaasitu, mid wax bixiyo wax ceshada waa isaga. Ilaahay baro subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay asmaadiisa barato, magacyadiisa barato, waxay keenaysaa wax badan in waxaasi xanuunkaasi uu kaa dego, wax agtiisa Ilaahay yaala aad damacdid, bini aadamka aadan damcin. Saddex dawada waxaa ka mid ah ama afar, Inaad baratid ma acaddahu Allahu lilmukhlisiin, dadka mukhlisiinta ee daacadda ah Ilaahay wuxuu u diyaariyey aakhiro. Haddaad baratid oo kuwaa ku fekertid oo ogaatid niciimka iyo nicmooyinka muqiimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas buu ku siinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha riyaaga ee istustuska kaa kaxaynaya inaad aqoon u yeelato dadka dadka istustusaa cadaabka iyo inkaaraha Ilaahay u diyaariyey, aqoon inaad u yeelato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha riyaaga istustuska kaa kaxaynaya in aad ku farxin dadku markay ku ammaanaan, hadday dadku ku maagaanna aadan murugoonin. Mar haddaad dacwadda ka shaqaynayso, dadku waa ku ammaanayaan qaar, qaarna waa ku maagayaan, muraadha ka gelin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, mahmahda baleegada, waxay tiraa Soomaalidu: xag Ilaahay ninka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Xag Ilaahay ninka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddii Ilaahay xaggiisa adiga aadan dembi ku jirin, eedaysane aadan ka ahayn, mid halkaa fadhiyo iska kaamaagay waxba kugu biirin maayo. Dembi isaga baa kuu shaqaynaya, waxba kuguma biirin. Marka hadday ku ammaanaana, hamoodin Ilaahay inuu ku ammaanayo, farxadda ha qaadan. Hadday ku maagaan, waxba kuuma hayaan, waxba yaanay kaa bedelin dareenkaaga. Maxaa yeelay ammaanta bani aadamku ku anfici mayso Ilaahay agtiisa haddaad eedaysane ka tahay. Dadkao dhan hadday ku ammaanaan, Ilahay agtii aad ka eedaysan tahay, miyay wax ka beddelaysaa? Waa maya. Hadday dadku ku maagaan oo Ilaahay agtii aad ka ammaanan tahay, waxbay ka bedeli kartaa maagistooda? Jawaabtu waa maya. Midda kale, waxaad xusuusataa oo aad u xusuusataa, dadku markay ku ammaanaan isla hadal adigu: war inta aanay kaa ogayn oo khalad iyo dembi ah oo aad leedahay baa ka badan dheh ammaantooda. Maxay iga ogyihiin? Ilaahay baa i asturae. Abubakar Sadiiq baa maalin la ammaanay, markaasuu saddex duco oo la yaab leh buu ku duceeyey. Allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun, Ilaahow waxa ay leeyihiin ammaan ah ha ii qabanin. Waqfir lii maa laa yaclamuun, waxaanay garanayni ogaynna oo aniga aan ku sugnahayna Ilaahayow ii dhaaf. Wajcalnii khayran mima yadunnuun, wixii ay ii malaynayaan waxa ugu khayr badan Ilaahow iga dhig, buu yidhi Abubakar radia Allahu tacala canhu ardaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daweeyo istustuska, naftaada dadka inaadan uga sheekayn. Saasaan ahay, waxaasaan qabtay, aniga ima taqaanid miya? Haa, dee u sheega ninka ima yaqaanee, u sheega dee, maxaa la aaminsantihin buu dhahaya. Maya, adiga u sheeg, anaa idiin sheegaya, saasaan ahay, ninkii waxaa qabtaan ahay, ina libaax qabtaan ahay, adduunka iyo dhulkaan isu haya, baddaan macaaneeyaa, berrigaan beeraa. Iska dhaadhicin dadka ah, ma ujeedaa? Ama war igama haysaan miya? Ninka hebel ammaanay aad maqashay waa aniga. Hebel ninkaasuu ammaanay, hebel qofkuu ammaanaya laga sheekaynaya ma maqasheen? Waa aniga wey, waa inkaas. Ama waxaa ka mid ah inuu dadka ku ammaano awlaaddiisa iyo islaantiisa iyo maalkiisa iyo wixiisa uga sheekaynaya. Aqoon-yahan saasaan ahay, carruurtaasaan dhalay, islaamahaasaan qabaa, lacagtaasaan leeyay, guryahaasaan dhistaa. Ummaddii buu iska gadaya, ku mashquulsan yahay oo iska iibinaya. Taasina waxyaabaha cudurka bay ka mid tahayoo la rabo inaad iska ilaalisid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inaad iska ilaalisid, waxyaabaha aad ku guulaysanayso, ku dadaal oo qabatin acmaasha iyo taacaadka aad samaynayso inay sir ku ahaadaan. Waxyaabaha faraa'idda ah lama qarin karo. Dee hadda salaada oo kale waa siraysanaya, gurigayaan ku tukanaya, sax maaha, masaajidii baa baaba'aysa. Laakiin wixii kale ee acmaala qarso, sunnayaashaada, sadaqaadkaaga, wardigaaga, ducadaada qarso. In tubduu sadaqaati fa nicimmaa hi, maxaa ka dambeeya? Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Soo ma jeedid? Sidaa awgeed inaad yeelato camal saalix ah oo adiga iyo Ilaahay mooye cid kula ogi aanay jirin, islaantaadu ogeyn oo carruurtaadu ogeyn oo darisku ogeyn oo saaxiibkaa ogeyn inaad yeelato oo acmaal saalixa ah khabii'a kuu qarsoon adiga inaad yeelato. Waxay leedahay Caaisha, rasuulku suu i ag jiifo markii aan gam'o oo aan seexdo ayuu i eegi jiray, markaasuu intuu go'a tartiib isaga qaado rasuulku sal alla alay wasalam oo kabihiisa gacanta ku qaato oo albaabka tartiib isaga furo si aanan u dareemin Ayuu tegi jiray oo qubuuraha soo booqan jiray, markaasuu soo noqon jiray. Mararka qaarkood intuu go'a ka dhex baxo, hal go' baanu wada huwanne, hal gogolna waa ku wada jiifnaa, uu tooso anoon dareemin oo go'a ii reeba aniga, oo uu kaco oo soo xaaja guto, soo cadaydo, weysaysto, buu salaad isu taagi jiray. Mar dambe baan dhinacayga ka waayi jiray. Gurigu waa madow, waana qol yaroo kooban. Sidaasaan gacmaha idhaahdaa, mise isagoo sujuudsan baan calaacasha baabacada cagta hoose bay gacantaydu taaban jirtay isagoo sujuudsan. Acmaal baa la rabaa sir ku ah Ilaahay subxaana wa tacala inaad samaysid, adiga Ilaahay aad isu ogtihiin. Waxaa arkaysaa qof baa masaajidka fadhiisanaya, Qur'aan buu akhrinaya, kitaab buu soo qaadanaya sidii inuu dugsi Qur'aan dhigayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaatika, masaajidka qaybtaasoo dhan isagaa qabsanaya, waa qaylinaya. Malcaamad baad dhigaysaa, ma arday baad Qur'aan u dhigaysaa, yaad u akhrinaysaa Qur'aanka? Sow adigu kuma cibaadaysanaysid? Haa. Maxaa u tashwiishinaysaa kan tukanaya, kan ducaysanaya, kan Qur'aanka akhrinaya, kan wardinaya? Maxaad u qasaysaa? Hoos u akhriso, bishintaa waa dhaqdhaqaaqaysa, ha la arko. Mid baa wardinaya, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Waayo tasbiixso, yaad u sheegay inaad tasbiixsanayso? Ciddaad maqashiinaysaa waa ayo? Soo adiga Ilaahay wax idin dhexeeya maaha. Qarso adiga, maxaad cid ugu sheekaynaysa? Camal kastoo cibaado aad samaynayso qarso, intaad qarin karto qari, ku dadaal, Ilaahay maqashii subxaanahu wa tacaala. Xadiidka rasuulka saxiixa ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh fi saxiixi Muslim min xadiid Sacd bn Abi Waqaas: ina Allaha yuxibu alcabda taqiyan alghaniya alkhafiya. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah ee haniga ah ee maxaanku idhahdaa khafiga ah buu jecel yahay, naftiisu ay qanaacada leh ee isqariyo Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida geerida xusuusashadeeda. Inaad geerida xusuusataa istustuska way kaa kaxaynaysaa. Markaad xusuusato dadkan aad istustusaysa inta lagaa qariyo, god madow lagu geliyo, iil lagu sii dhex geliyo, ciid lagugu aaburo, dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Madowgaa markaad gashid xusuuso. Dadka ahlulikhlaaska ah ee ikhlaaska lagu tuhmayo, Alla kacabsiga lagu tuhmayo, la saaxiib oo la soco. Ducaadda iyo culimada iyo cubaadda iyo zaahidiinta rafiiq la noqo. Waxay odhan jireen: laa tasal can ilmar'i wasal can qariinihi, faina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Qofku qofku la socdo weydii, markaasaad garanaysaa cidda uu isagu yahayba. Waxaa ka mid ah kutubta akhri, saxaabadii iyo ummadii ka dambaysay culimada ahaa ikhlaaskoodii siduu ahaa kutubta lagu daabacay markaad akhrisid, wallaahi wax yaab laad arkaysaa. Dadkan waxaad is odhanaysaa, ma adduunkay joogeen sidan camalkoodu yahay, mise aakhiray joogeen? La ra'ayta cajaban. Dad caynkana adduunka inay soo mareen waad cajabaysaa markaad aragto iyo cibaadada say ku ahaayeen, akhbaartooda dadkaas. Maal Safwatu Safwa kitaabka la yidhaahdo Ibnuljawsi uu leeyahay, liyaab baad arkaysaa say ikhlaaskooda daacadnimadu ahayd. Kitaabka Azuhd la yidhahdo bal akhri, Cabdullahi ibnu Mubaarak uu qoray. Bal waxaad akhrisaa Nushat Lfudalaa fi tahdiibi siyari aclaami nubala, Maxamed Muusa Shariif. Yaab. Suwar min xayaati saxaaba, Doctor Ra'fat Baasha, bal akhri adigu. Suwar min xayaati taabiciin, Doctor Ra'fat Baasha, bal akhri. Waxyaab le baad arkaysaa dadkaasay ahaayeen cibaadadooda iyo ikhlaaskooda, waa tacajabaysaa. Waxaa ka mida ducada inaad Ilaahay barido, in Ilaahay istustus qalbigaaga ka kaxeeyo. Xadiidka Axmed ee Muusa Alashcari, rasuulku: yaa ayuha annaas ittaquu hada shirka, war hoydadow shirkigan ka cabsada, fainahu akhfaa min dabiibi namli. Shirkigan istustuska la yidhaahdo waa ka qarsoodi badan yahay quraanjo habeen madow oo roob da'aya socota, dhagax sibsib ah oo sallaxa dushiisa ku socota. Waxaad tidhaahdaan buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: allaahuma inaa nacuudu bika min an nushrika bik. Ilaah waxaanu kaa magan gelaynaa inaannu shirki kuu samayno oo cid wax kula wadaajinno, shay-an naclamuhu, waxaanu garanayno, wanastakfiru laka lima laa naclam, waxaanan garanayna dembi dhaaf baan Ilaahu kaa weydiisanayna. Waxaa ka mida dawada muxaasabatu nafsi, naftaada xisaabi meeshay marayso. Oo maxaan uga jeednaa naftaada xisaabi? Markaad rabto camal inaad samayso cibaado ah, Naftaada weydii, camalka saalixa maxaa uga jeedaa camalka inaad samayso? Ma Ilaahay dartii mise cid baad istusaysaa? Haddii aad ogaato waxaad uga jeeddo kugu kalifaya dad istustus inuu yahay, ka noqo, Ilaahay xaggiisa u jihaysa subxaanahu wa tacaala. Haddii ay tahay dad ismaqashiistood ama ammaan raadinteed ama adduunye ku helisteed ama sharaf ku raadinteed, hooggaagaa ku jiray, iska ilaali. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha, buu Ilaahay. Waxaa liibaanoo guulaystay qofka naftiisa tahiray, waxaa hoogay qofka naftiisa xumaan iyo macaasi iyo qurun ku dhex qariyey. Aqwaashii culimada gebagebada aan wax ka soo qaato. Wuxuu odhan jiray Abu Sulaymaan Addaaraani: tuuba liman saxat lahu khutwatun waaxida laa yuriidu biha ila Allah tacaala. Waxaa khayr badan helay qof liman saxat lahu khutwatun waaxida, qof ay u ansaxday
hal tallaabo iyo hal camal oo khayr uu sameeyey,
Ilaahay cidaan ahaynna aanu ula jeedin. Suhayl ibnu Cabdillaahi baa waxaa lagu yidhi: ayu shayin ashaddu cala nafsi? Muxuu yahay shayga nafta ugu adag in lagu carbiyo oo lagu rabeeyo? Qaala: alikhlaasu, waa daacadnimo iyo dar Ilaahay camalka oo loo sameeyo, liannahu laysa laha fiihi nasiib. Naftu nasiibu ma laha in lagu edbiyo, la qabadsiiye mooyaane, iskalama iman karto naftu haddaan la rabaynin. Wuxuu odhan jiray Abulcaaliyat Alriyaaxi: qaala lii asxaabu Muxammadin, rasuulki Ilaahay saxaabadiisii waxay igu yidhaahdeen calayh salaatu wasalaam: laa tacmal ligayr illaah fayakilaka allaahu ilaa man camilta lah. Ilaahay cidaan ahayn, laa tacmal ligayr illah, alle cidaan ahayn camal ha u samayn. Haddaad u samayso adoo istusaya ama ismaqashiinaya ama ula qasdaya, Ilaahay wuxuu kuu tala saaranayaa oo kugu hallaynaya oo kuu daynayaa ciddii isaga daraaddeed camalka u samaysa. Nin la yidhaahdo Alxamduuni ibnu Axmed oo salafkii ka mid ah waxaa la weydiiyey: maa baalu kalaami salafi anfacu min kalaamina? Maxay ku dhacday ereyadii salafku iyo hadalladii ay odhan jireen in ay ka waxtar badan yihiin hadallada aanu maanta innagu isnidhaahno? Markaasuu wuxuu yidhi: liannahum takallamuu licizi alislaam wa najaati annufuus wa rida araxmaan. Maxaa yeelay iyadu markay dadka la hadlayaan oo hadlayaan oo diinta ka hadlayaan, ujeeddadoodu waa inay diintu cisowdo, nafuhuna badbaadaan, Ilaaha raxmaanka ahna raalli ahaanshihiisa la gaaro. Wa naxnu natakallamu licizi annufuus wa talabi addunya wa rida alkhalqi. Annagana waxaan u hadlaynaa markaanu hadlayno qofku naftiisa inay noqoto naf casiiso ahoo sharaf lahoo la garanayo, iyo adduunya raadis iyo dadka raalligelintiisa weeyaan. Rabiic ibnu Khusaym wuxuu dhihi jiray: kullu maa laa yuraadu bihi wajhu Allah yadmaxal. Wax kasta oo Ilaahay aan dartii loola jeedin waa baaba'aya, buu odhan jiray, waa baaba'aya. Mujaahid ibnu Jubra, sayid almufasiriin, wuxuu odhan jiray: ina alcabda idaa aqbala ila Allahi caza wajal, qofku markuu Ilaahay xaggiisa u jihaysto oo acmaasha iyo uu samaynayo, biqalbihi, qalbigiisa markuu Alle xaggiisa u jeediyo, aqbala Allahu biquluubi almu'miniina ilayh, quluubta mu'miniinta Ilaahay jeclaysiinayaayo xaggiisuu Alle u soo jeedinaya. Aljunaydi raximah llah wuxuu dhihi jiray: ina lilaahi cibaadan caqaluu. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo gartay wixii Ilaahay ka doonayey oo diinta in loo saafi yeela ah. Falamaa caqaluu camiluu, markay garteen wixii Ilaah ka doonayey way shaqeeyeen. Falamaa camiluu akhlasuu, markay camalkii sameeyeenna dar Ilaahay iyo daacadnimay u sameeyeen. Fastadcaahum alikhlaasu ilaa abwaabi albiri ajmac. Markaasaa daacadnimadoodii iyo ikhlaaskoodii albaab kasta oo khayr ah kulligii ayaa markaasi u horseeday oo u yeedhay. Wuxuu odhan jiray Ayuub Asakhtiyaani: maa sadaqa cabdun qad fa axabba shuhra. Qof iimaankiisa kama run sheegin 100% si dhaboo kaamila, ma dhici karto markaas in uu jeclaado inuu muuqmuuqdo, la amamaano oo la hadal hayo. Waxay odhan jireen salafkii raximahum ullah qaarkood: innii la uxibu An yakuuna lii fii kulli shayin niya. Anigu waxaan jeclahay wax kastoo aan samaynayo niyad wanaagsan iyo daacadnimo dar Ilaahay inaan u sameeyo, xataa fii aklii wa shurbii wa nawmii wa dukhuulii alkhalaa, xitaa cuntadayda, cabidayda, hurdadayda iyo markaan suuliga xitaa gelayo. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu dhihi jiray: tarku lcamali liajli nnaasi riyaa'un. Camalaad samayn lahayd dadka dartii inaad uga tagto waa istustus, dadkaa ku maagayo, ku eedayo oo maaragtay ku nacaya. Waalcamalu min ajli nnaasi shirkun. Dadka dartooda camal loo sameeyaana waa shirki, buu odhan jiray. Cabdullaahi bnu Mubaarak kitaabkiisa Azuhdi wuxuu leeyahay: ruba camalin sagiirin tukairuhu niya. Badanaa camal yar oo niyad wanaagsan inta lagu sameeyey niyadu ay badiso, badinayso. Wa ruba camalin kaiirin tusagiruhu niya. Badanaa camal badan oo niyaddu ay xumaato, niyadu ay yaraynayso. Alfudayl ibnu Ciyaad naftiisa markuu la hadlayo, rabaynayo, min atbaaci taabiciin buu ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: yaa miskiinu anta musii. Isagaa isla hadlay: war miskiin yahow, adigu qof xun baa tahay. Wa taraa annaka muxsinun. Waxaad aragtaa adigu inaad qof fiican tahay isu aragtaa, laakiin matiida waa xun tahay. Wa anta jaahilun wa taraa annaka caalim. Jaahil baa tahay, inaad wax taqaanaad ismoodaysaa. Wa bakhiilun wa tara annaka kariim. Bakhiil baa tahay, inaad deeqsitaad isu haysata. Wa axmaqun wa taraa annaka caaqil. Axmaq baa tahay, inaad caqliga isu haysataa. Ajaluka qasiirun wa amaluka tawiil. Ajashaaduna waa gaabantoo wakhti dhow baad dhiman, amalkaagiiyo waxaad ku didiiloonaysana waa wax dheer, buu odhan jiray. Waxaan walaalayaal markaa hadalkayga kaga baxaya, qof kastoo ina ka mid ihi Ilaahay baryadiisa inuu badiyo. Markuu baryayo Ilaahay inuu istustuska iyo ismaqashiiska iyo ammaan raadin iyo adduun raadiska diintiisa soo gashay inuu qofku Ilaahay ka magan galo subxaana wa tacaala. Baryada Ilaahay wax badan baa lagu helaa, oo Ilaahay uu aad u baryo oo naftiisa dagaal xoog leh la galo, oo dadkan ay ku mashquulsannahay iska dayno. Bini aadamkii waxaynu u badannay inaynu dad ku mashquulno ceebahood, laakiin innaga ceebaheenna aynan ku mashquulin. Wahada ma aqulu waastaqfiru Allaha. هذا ما أقول وأستغفر الله وأسأله تعالى أن يغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا يا ذا الجلال والإكرام، واغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا ولمن له حق علينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.